Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan u habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi oo saacadahan isla wadaagi jiray xogaha dalka gudihiisa ugu muhiimsan iyo arrimaha xasaasiga iyo xaaladaha taagan ee marba ugu dambeeyey. Barnaamijkeenna guud ahaan waxaanu ku soo qaadan doonaa deegaanka Buqdharkayn xaaladda ka dhacday iyo khasaarahay keentay iyo halka siiriyeeska ah ee iminka xaaladda caawa maraso hadda ay taagan tahay. Madaxweynihii oo lumay ugu dambeyntii la helay waa kii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waaya Imaaraadka iyo dowladda Somaliland arrimaha ku dhex maraya Imaaraadka intaynu xog ka doonnay waxaanu warka ka hayno aan la wadaagno. Waxaan ku leeyahay daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijkana sii sheer gare. Haahe, marka hore ummadda reer Somaliland waxaa loogu baaqayaa inay cadowga iska ilaaliyaan. Cadowga ninka layada iska ilaaliyaan, ninka cadowga layada bacsadaan, aabbihii wasaan, hooyadii wasaan, iska celiyaan cadowga. Waxaa lagu baaqayaa waxyaabaha yaryara dhexdeena yaalla. Maarayii dekedaa heer hebel laga dhigaya, hudho hudho baa laga dhigaya, annagaa weligaa ayaa lahaan jirnay, cidinaga dan qaran uun baad hayseen. Ka laga dhigana maanta dan qaran buu haynaya, laakiin dan qabiil nina nin ugu durbaantumi maayo, ina Cali Daaroodna ku joogi maayo. Waaya waxaanu gudagelaynaa haddii eebba ogolaado barnaamijkeenaynu gudagelaynaa. Waxaan kuleeyahay daawade mar labaa soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheer garee, aragtidaada xagga hoose nagula wadaag. Ciidamada SSB ee ku sugan deegaanka Buqdharkayn ee gaar ahaan beesha Yunis iyo nimanka huwanta ayaa galabta deegaanka Buqdharkayn israsaaseyn xoog leh ku dhex martay. Waa deegaanka Buqdharkayn markaa. Waa yahay deegaanka Khalifa Qabay iyo Madax Lagu Xoor oo u legdan dhinaca xaggan markaa deegaanka Khalifa Qabay jeexa Khalifa ee bahalka la yahdo Madax Lagu Xoor oo xagga gumayseed ka xiga deegaanka Buqdharkayn ayaa iyana waxay isku rasaaseeyey geel jirayaan laanqayro madax bannaan oo labaduba geel la joogaa ayaa iyana halkaa rasaas isku weydaarsaday. Waa kala labo xaaladda Khalifa Qabay iyo geeljiraa dhex martay iyo xaaladda ciidamada SSB iyo kooxaha huwantaa Buqdharkayn ku dhex martay. Aanu kala qaadno, ku horeyno xaaladda Madax Lagu Xoor. Madax Lagu Xoor weeye markaa iyo geeljirayaasha ku dhex martay deegaankan Madax Lagu Xoor. Madax Lagu Xoor ninkii aan garanayno waa deegaan caan oo biyo qabatin oo isla caan oo annaga Dhulbahanta isla garanayno. Madaxa lagu xoorayno waanu garanaynaa, waa madax dad. Waaya geeljirayaal Habar Jeclo iyo Dhulbahante kale ah ayaa halkaa waxaa ku dhex martay israsaasayn. Laba nin oo geeljirayaasha Dhulbahanta ah baa dhaawacmay, way qaateen, kama tegin. Xaaladaasu markay timi baa ciidamadii huwantu ilaa waa rag dhiiranay, hadda eega waa rag dhiirane, waxay arag soo yidhaahdeen halkii xaaladdu ka dhacday. Markaa waxay si toosa u yimaadeen deegaanka Buqdharkayn iyo nawaaxigiisa. In ka badan 30 tignika ah ayaa halkaa soo galay. Majority waa Jaamac Siyaad. Dabeedna xaaladda geeljirayaasha aynu ku noqonno intaynaan u gelin kooxahan huwantaa iyo xaaladooda. Xaaladda geeljirayaasha, geeljirayaal waynu garanaynaa, ama dagaal dad heermiya dhex maray iyo dagaal kooxa hubaysan dhex maray waynu garanaynaa. Dagaalka heermiyigu haddaanu xoogaysan oo dagaal weyn ahayn, istuurtuuryadan oo kale markay dhacdo waa wax swaafka, waa khasaaraha ka dhacana waa wax kooban. Laba nin baa ku dhaawacmay oo nimankaa Dhulbahantay ay caawa xaggaa u hadaafsiiyey. Waaya xaaladdii halkii may sii socon oo kamay sii durkin. Ciidamadii huwanta isla iyo degaankii Madax Lagu Xoor may imaan. Waxay yimaadeen oo cidhiidhka saareen geelashan wax meesha ku rasaasinaya waxay ka cabbi jireen Buqdharkayn. Waxaa joogay ciidamada SSB gaar ahaan beesha Heryoonis oo halkaa madi ku ahayd ayaa joogtay. Waaya ciidamadii SSB dhinacoodii bay isu buureen oo deegaankii Buqdharkayn xaggiisabay waxay damceen inay xaggaa cidhiidhka iyagu saaraan oo xaaladoodu aanay geeljirayaashan iyo xaggan mowqifkoodu aanu noqon ee ay noqoto mowqifkooda uu noqdo nimankan meesha ay ka cabayaan ee geelashanu ka cabaan soo Buqdharkayn maahaa, soo tiyanu gubnay maahaa, Buqdharkaynna geey. Waa rumeeyeen mowqifkoodii, hadalka lama saaraado, mowqifkoodii waa rumeeyeen. Buqdharkaynna siday u rag weyday ba u raglacda. Haa, way yimaadeen 30 gaadhi oo tignika in ka badan ayaa halkaa ku yimaadeen.
30 gaari oo tignika in ka badan ayay ku yimaadeen. Ciidamada SSB, gaar ahaan kuwa beesha Yeryoonis iyo ciidamada halkaa jooga kale SSB, hoggaanka ciidamada SSB ee halkaa jooga u dhexeeya ma wacna. Waana waxyaabaha deegaanka Musaaba korba ku canaanto. Yaan dhahdo war taladu sidan maaha, sinti iyo lafaha duudka sinti walah maaha, wixii muxuu ahaa wallaahi war taladu Musaaba korow sidan maaha. Halkaa ciidanka hoggaankiisu joogaa wax saxan taladaasu maaha. Waayo hadalka markaan anigu idiin dul maro, haddaad wax ka qaban weydaan dee gudahaan u gelayna ilaa bilaadi baan nahay. Anigu waxaan idinku idhi anoo damqanayo, damiirkaygu damqanayo, afarta gaari ee halkaa jooga ee caynkan iyo afarta gaari ee halkaa jooga, 10-ka gaari ee halkaa jooga, sideedda gaari ee halkaa jooga ee heer hebel jifi heble caynka wax tayiisa ay leeyihin ma jirto. Laakiin wuxuu tamar waxay ku leeyihiin marka isku cudud iyo isku mowqif laga dhigo. Laakiin war bal taladiina dib ugu noqdo oo taladiina wax ka saxa. War taladiina dib ugu noqdo, taladiina wax ka saxa ayaan leeyahay. Musaaba horow talada waa idinka jiifta, aad bay idinka jiifta. Dagaalkii idahaynu aragnaa, kii boqorkaynu horeynu aragnaa, ta iminkaynu aragnaa siday u liidato. Waxa weeye wax yaliba hadday muyucidu ku dhaafaan oo liidnimaydu ku dhaafaan waa dulinimo weeye, waa dulinimo tii iyo ducufnimo tii ugu xumayd weeye. Laakiin heerku sidaan muu ahaan jirini, war waxbaa dee nagu dhacay ilmaadeerayaalow. Waayahay, waxaa jooga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland deegaanka Balli Cumarna waacigiisa ayay joogaan iyagoo xoog leh oo xooggan. Indha dad iyo indho quraanjo midna lama arko. Maraynu se halkaa la xidhiidhnay waxaa laynoo sheegay in ciidamadan iyaga istaan bay caawa xooggan ay ku jiraan. Kooxihii huwanta ee halkan yimi ee 30-ka gaari watay iyaguna meel Boqorkayn kaba sokaysa ayay caawa joogaan oo ku gabaldhacsadeen. Hoy! Hoy! Waayahay, xoolihii ka cabi jiray Boqorkayn iyo ciidamadii SSB ka cabi jiray ninkii xiniyalow carka futuq futuqdaa loola imanaya. Boqorkayn baan ku noqonay dhudhudhudhu dhudhudhudhu waxaad noo shubasaa. Ninkii xiniyalow maanta ku noqon car, ninkii xiniyalow ku noqon maanta. Ma Jaamac Siyaad haddii uu Boqorkayn naga dareeriyo, waxaa weeye waar dhul badan baynu uga kaaftoomaynaa. Haddaynu se maanta ka goyno hadduu soo isku dhalay, taa ka bax, taa ka bax, adiga iyo hooyadaaba taa ka baxa. Wallaahi bilaahi watallaahi inaanu sarigeena dibna hunguraynin. Laakiin Boqorkayn waa tijaabo. Maanta ariga waxaa ka caba Muuse Abukor oo haan walba leh, waxaa ka caba Maxamed Abukor oo haan walba leh. Xaqiiqda marka laga hadlana nimanka Maxamed Abukor la yahdaa Boqorkayn inta siday cidlada noqotay nimankan markay gubeen waa iskaga tageen dee. Waxay aadeen deegaankoodii. Dabeedna berkadii oo haahanayo iska tuuraya saxarka saa iska tuuraya ayaa niman Maxamed Abukoroo ka soo hayaabay meesha Qorlugud iyo meeshaabaa yimi oo waa cabiyey, iska cabiyey, berkadii bay cabiyey. Ciidamada SSB halkaa nimanka Heryoris layadaa tegey, bartaa tegey oo tignika xooggan wata oo ciidan xooggan oo infantry wata baa digay magaaladay degeen. Dabeedna magaalada ma degeen. Talacmada Muuse Abukore waa tacaawa lagu leeyahay iyadaa dagaalma ka dhicin, huwan baa joogta. Hadda wixii aan kaa yaaban yaab maaha. Waxaan kuu sheegayaa anigu haddaad yaaban tahay waa xaqiiqo rasmi oo wallaahi ah. War meesha waxaa taalla tala xumo aynaan gunteeda gaadhin, gaadhina doonin. Haddaan heer Cumar nahay cid la tashan mayno, haddaan Cali Barre nahay cid la tashan mayno, haddaan Heer Yoonis nahay cid la tashan mayno, haddaan Heer Idla nahay cid la tashan mayno, Heer Idla nahay laandheer ma nahay. Dabeedna ceebaha imaanaya waxaa weeye idii Heer Idlana waa tii la qaaday iyadaan Heer Idlana tale laga weydiin, nin kalena tale laga weydiin. Waa tii idii Heer Idla la qaatay, halkaa kala footay heerkoodu la mareen iyagoo shan neef. Wallahi waa wallahi Buqdharkayna intaa la gubay waa taa iyadoo aan lagu dagaalamin. Adeerow tajaamic siyaas kaga soo noqday ka cabay kaale cab.
Car waxaana kugu idhi, odaygu wuxuu ku leeyahay caawa barnaamijkan Buqdharkayn loogu soo noqday waa tijaabo. Haddii xaaladan rasmi iyo xaqiiqatan ay noqoto in looga go'o oo xoolaha maanta halkaa ka cabaya, ciidanka halkaa ka cabaa meel kale ay biyo u doontaan, wallaahi oo bilahi oo tallaahi dhul kale nuga kaaftoomaynaa Dhulbahante, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo suma wallaahi baan ku idhi, meel kalea looga kaaftoomaya. Sababta miyaad garanaysa? Waar wuxuu yidhi, horaan idinku yidhi, goronyadu waxay tii lug baan ku tijaabiyaa ciyaarta sidi qabac jac. Ciyaartaas hadday isku duba dhacdo dee waan la galaa labadaba, hadday se xumaato taydii keliya kala soo noqdaa, illa wixii waa qaribato fadray noqotay. Maxaa ka dhacdaa maanta Buqdharkaynoo xoolahaagii ka cabaa? Waa la gube, lagama jawaabin, waa lagu celiyey. Maantaa Buqdharkayn oo la cabayo oo Muuse Abukor iyo Maxamed Abukor iyo SSB iyo kii tiknikada watay iyo kii gaariga watay iyo kii ayaa joogay oo yaalay. Dabeedna waxaa lagu leeyahay huwantii baa caawa joogto ka sokaysa. Ilaahayow rabbigayo, guud ahaan odaga barnaamijku yaabka iyo yaababkiisu kusoo gabagabaynaya. Barnaamijkan lamid oo yaab kaloo kalaa intaynu ku kulmayna waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi.